Waa ka naxay. Haddii la naxa, wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adig waa ogtahay.
Saaxiibtinimadu weligeedba sad ayay ahayd oo ay isku dhowraan dadka ay markaasi ka dhexayso. Beryahanse kor ayay u sii socotaa dhacdooyinka ka dhex dhaca. Garmaqalkan ayaana maanta lagu dhegaysanayaa dil uu geystay dable xoogga Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf Ilkacase oo madaxa xabad kaga dhuftay saaxiibkiis kala tirsanaa ururka 222aad guutada 22aad ee Boliis Militara, marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim Macuusley. Dilkan oo ka dhashay muran ka bilowday sigaar ayaa ka dhacay xerada dhista ee degmada Dayniile 17dii bishii labaad ee sannadkan, waana kan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo garsoorka u sharaxay sida faldembiyeedkan uu u dhacay.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ahayd 17da bisha labaad 2025 ayaa wax kiis dil ah uu ka dhacay degmada Dayniile oo ay deganaayeen xero ku tiil degmadaas oo ay shaqo ka lahaayeen eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan iyo marxuumka oo ay halkaa shaqo wadaag ku ahaayeen. Kiiskan asal ahaan wuxuu ka bilowday balwad. Eedeysanuhu ciidanka markuu qadeeyey, askari ka istaagay goobta oo tubada faraxalka gaaray ayuu ka daba tegey. Waxa uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adiga." Askariga iyo marxuumka ayaa meel wada degnaa. Meeshii marxuumku joogay na ay wada degnaayeen ayuu askarigii kusoo laabtay. Eedaysane Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf wuu soo dabagalay, meeshii ugu daba yimaad. Meesha koolba maaha, meel ay jiiftaan oo ay dhisteen oo jiingada waay labadaas askari. Halkii markuu tegey, marxuumku wuxuu ku hadlaayay moobel, sida warbixinta ku helna qoyskiisuu la hadlaayay, eedaysanuhuna uu ku dul buuqayay. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay: "Aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah." Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaadda duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedaysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo jawdargiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal oo ay marxuumka isla degnaayeen jiinga daayar ayaa wuxuu ku leeyahay: "Ka deji qoriga." Askariga qoriga in ammaanka furan yahay xabadni jirta ayuu arkay. "Ka deji," yidhi. Askariga qoriga ha ku qabanin, kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu dhuftay.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaan ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamaya miyay ahayn. Xabaddana anagoo far ciyaarayna iiga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas u dili maaha.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku gruub, isla socod, meel walba adi waa isla jirnay, waa isla qadaynay. Subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna farciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa dhabta ii saarnaa aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
Meeshaa tagteen ka
Meesha aan tagnay koolba oo harada dhexdeeda ku yaal waayo.
Arrinta sigaarka maxay ahayd sigaarka?
Sigaarka mar horaa bilaacbay, waaba ani gaclaa isla wada abni.
Maxay ahayd?
Xabad sigaar oo ani gacal isla cabni waaye. Meeshana sigaar ma yaalin. Kaftan oo marka horeba kaftami jirin oo galgaceel ani asiis jecleen oo kii hooyaday aabbahay dhaleen waa ka jeclahay ani. Wax oo xumaatana dhex yaalina Ilaahay abuur ma lahayn.
Marka markii xabadda dhacaysa oo dhehaysa waa kaa istaagaya waxaas dhehaysa, doodeeda dhex maraysa maxay ahayd? Muxuu sheeg, maxaa waa?
Doodan dhex martay ah waa la isfoorjeynaya.
Haye.
Haa.
Maxaa la isdhahaa?
Waxaa la isku foorjeynaya inay wax ma gadanaysa iyo filimkaasaa la isku foorjeynaya.
Maxaa laga wadaa wax gadanaysa?
Cunjuqaa tahay macnaha.
Haye.
Haa.
Wax la gadanaya maxay yihiin marka?
Wax la gadanaya sigaar waaye.
Haye.
Haa, sigaarkana asimaba ku murmayna, aniga gacalaa ku murmayna.
Haye.
Haa.
Adiga maxaa ka xanaaqda marka oo baxa u tiri?
Ani markaa istaagay qoriga ammaankii waa furnaa, dhabteeda ii saarnaa. Istaagtaan dhahay, hadalkaan ka xanaaqiyaa micnaha shukurka ku dhacay farteeda sidii sin xabadda ku qabsatay.
Istaagga ma foorjada ka xanaaqda? Maxaa ka xanaaqda adiga?
Ani foorjada ma ka xanaaqin.
Maxaa ka xanaaqda markaa dhehaysa waa kaaga tegaa meesha? Maxaa ka wadaa?
Ani meesha dhan inaa iskaga tago anaa dan kale lahaa meesha oo micnaha dhar kale meesha iigu wirnaa, dharka soo qaada qoraxda xilli salaadna waa la joogay, aa soo weyse qaataa rabay, saa loo ka kaftamaaye kacdaa maagay, qorigaa soo qabsaday, xabadiina ninka walaalkiiyaa ku dhacday.
Maxaa marka aad saaxiibka aad xabad ku dhacday, maxaa u cararto oo u fakartay? Maa u gargaartid oo
Waa ka naxay. Haddii la naxa wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Askar shaqa wadaag ay ahaayeen marxuumkii iyo eedaysanaha, goobjoogna uu ahaa dhacdadan, ayaa fadhigan looga dhegaystay sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Guddoomiye, marka subaxii markii la gaaraa taliya koox quraac noo kiciyey. Aniga quraacda waa diiday, guddoomiye. Quraacdii markaa diiday, marxuumkii waa iska hortayda u kacay, guddoomiye. Aniga 4 saac camal meel 5 saaca hurdo ka kacay. 5 saac markaa, guddoomiye, hurdada ka kacay, marxuumkaa u tegey. Waxaa ku dhahay, "Niyow, quraacda waa ma cunna aniga, niyow, inaan qadiina u baahanaa, niyow, cabitaan inta u raadinaynaa, ina kaxee." Waa israacnay, guddoomiye. Ninkaan oo meel koolbawaardii ka saarnaa u tagnay. Koolbawaardii ninkaa markaa meesha ugu tagnay, meeshii ku hadalnay. Ne warkayga dhaafaa ir, meeshaan adeeg ka doonnayna, marxuumka mii raacayaan dhaane. Haa ho igu dhahay. Waa israacnay, adeeggeeniyaa soo qaadanay, guddoomiye. Adeegga markaa soo qaadana waa soo wada raacnay. Marxuumkaasaa baraf iyo cabitaan iyo waxba noo soo iibiyey. Wixii markuu noo soo iibiyey, anigana lacag ahay wax kalaa soo iibiyey, guddoomiye. Wixii markaa soo iibiye soo raacnay, guddoomiye. Dhinaca tubada oo igaga leexday marxuumka. Garaafo cabitaan waxaa ku qasanoo noo keen, meeshaa ku wada qadiinay. Meesha markaa ku wada qadaynay, guddoomiye, ninkaana waa noo yimid, meeshaa ku wada qadaynay kulligeen. Meesha markaa ku qadaynay, marxuumka marka wuxuu aaday dhinacii meesha aan kasoo kici oo isla jiifi jirnay koolbi oo soo aaday, guddoomiye. Meesha koolbi markuu soo aaday, guddoomiye, meeshaa ugu imaaday. Wuxuu ugu dhahay, "Niyow gacalow." Markaa meesha soo aaday, guddoomiye, ninkaana iga daba yimid. Ani uma jeedin marka, waa iska sii socdaa. Markaa gudihii galaa, marxuumka u nimid. Marxuumka wuxuu yidhi, taleefon uu ku hadlaaya, xaaskiisuu la hadlaya marxuumka. Wuxuu yidhi, "Gacalow, ninkaa maxaa igu keento?" Dhaa. "Ninkee ku keenaan?" Dhaa. Ninkaan gadaasheedu taagan yahay. Markaa fiiriye, "War adiga tubadii aaba joogtay, goorma imaadaa?" dhaa ninkaan, guddoomiye. Bes meeshaa sheek ku galna, guddoomiye. Wuxuu yidhi marka marxuumka, "Adigan iga baxo," yidhi, "kanna ha iga baxo, gacalow, weysan noo keen," dhahay. Waa weysanay, waa weysaysanayna, waa tukanaynaa. Hayaa dhaha mar, guddoomiye. Hay markaa dhaa, iridii markaa istaagay, ninkaan iridii uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi marka adiga, guddoomiye, wara isdheheen. Warka markaa isdheheen, guddoomiye, ninkaa marka xabaddii ku riday qoriga. Marka ammaanka u furnaa ninkaan, astaghfirullah, guddoomiye, ninka ammaanka u furnaa qoriga. Ammaanka marka u furiyo, ninkaa qoriga ku aadiyey. Qoriga markaa fiiri inay xabad jirta ar, guddoomiye. Waxaa dhaha, "Niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan." Aadhaha, guddoomiye, xabadda waa dhacday. Waa qayliye aniga markaa qayliye, guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaa qoriga ugu soo tuur, guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare. Markuu carara marka aniga marka waxaa sameeyey, markuu carare oo taliya koox iyo ciidanka dhan iyo wixii dhan ay i yimid, guddoomiye, "Wargacalo, maxaa dhacay?" U qaylina. Ninkaa cararayo naga fakanaa dhaa, ninuu dilay, xabadda dhicaysa ninkaan ay ku dhacday marxuumkaa. Bas ilaahay amarkiis, guddoomiye, waa laga wada daba carare, waa ka daba wada cararana. Markaa ka daba cararna, niman boolisaa noo yimideen oo tali laamiga taagnaa. Wixii dhan ba ilaahay iswaafajiyey, guddoomiye. Booliiskaa dheen, "War xeetaa xaa u cararaysiin? Jino, jino gaclo, maxaa u cararaysay ciidanka booliiskaan?" dhaheen. War ninkaasaa nin dilaa, ka daba cararayna. Booliiskaa marka baabuurka nagu soo qaadeen, waa ka daba cararnay, sidaa kusoo qabana, guddoomiye.
Asaga ciidankiina ka tirsanoo isku unug maa tihin, isku kooxa tihin?
Ninkaa isku kooxaana, guddoomiye.
Marxuumka dhintana?
Isku kooxaanahay.
Waxaa imaaday gacal ordaayo, qoriga la ordaayo. Wuxuu dhahay, "Ismaaciil waa dhintay, ilka casaa dilay." Ilka cas waa fakaday, xadha waa fakaday taliya. Qoriga ka qatay, waa raacay laamiga. Markaan tegay, mataqaanaa, gaari oo boolis oo xilligaas barbar kasoo meesha laamiga dhexdiisa yiilay. Gaarigaan qaadanay, waa ku raacnay dadkii intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay. Asoo sii ordaan luuqa daba tagnay, waa soo qabanay, guud ahaan keenay, guud ahaan ku jeebaynay. Askariga qolka ku jira Ismaaciil, Allah u naxariistay, xilligaas dhaawacaan u tagay, waa soo qaadnay isbitaal Digfeer albaabkiisa markaan keenay, nafta ka baxday.
Asi marka ma weydiisan marka maxaa u dishay?
Aniga su'aal ma weydiin. Askariga oo emergency aan soo qaaday xilligaas dhaawaca waa jeebiyey. Askartii meesha joogtay iyo booliska nala socdaan waxaan dhahay, askarigan waa eedeysane oo maxbuusay uga fakan.
Anakoo koolbaa wada joogno ayaa baaloota dhacday. Baalootadii dhankay ka dhacday haddaasaan wada fiirinay, ninkan marxuumka meen kan dili rabo oo sii fakanayo bilaa qorolaan soo eh oo xerada kasii cararayo. Ninkan gaclay oo goobta la sugnaay oo kasoo daba baxo, "War hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay," dhahayo aa ka daba yimid. Ninka sidaa ugu daba baxnay, baabuurka filaarteed oo ku bursana baa iga buuxsan, sidaa ugu soo noqday, sidaa ninkan lagu soo qabtay.
Marka habadaa buu dhahay oo laamigana marka minaa jagboonta yaal marka oo tale kooxa marka waxaa dhahay tale minaa oo minaa jagboonta ma bamba lagu tuuray. Hadalkaas markaa dhahay mas oo ninka oo la joogay, marxuumka la joogay, isagoo qeylinaya binaan ku arkay. Marka ma uslee la dilay isagoo le markaas ninkaasna minaa waa orday. Marka ninka hadalkaa ninaa dilay dhahay, ninkan burka ka degay. Marka waa ka daba baahanay ninkaa saas kusoo goban.
Baaraha kiiskan ee hoggaanka sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka ayaa garsoorka ku biiriyey baaristii uu ku sameeyey galkan natiijadii ka soo baxday. Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Aadan waxaa la soo xiray taariikhdu markii ay ahayd 17-da bisha labaad 2025, waxaana loo soo xiray in uu geystay fal dil ah uuna geystay saaxiibkiis askari kala tirsanaa koox shaqo wadaag ay ahaayeen, hal waardi ay isla kori jireen oo shaqadoodu ay ahaaday keliya inay cadowga isla wajahaan, ammaankana ay ka shaqeeyaan. Ayuu wuxuu ku dilay qorigii dowladdu ay u dhiibtay, uuna dhiibtay in uu cadowga dalka ugu difaaco. Kiiskan asal ahaanba wuxuu ka bilowday balwad la isweydiiyey ayuu ka bilowday. Eedeysanuhu waxa uu weydiinayaa sigaar saaxiibkiis Cabdulaahi Gacal Calasow oo ay kooxda iskala tirsanaayeen. Goob ay iskula qadeeyeen. Cabdulaahi goobta meel uu ku farxasho ayuu tegey oo tubo ah, tubada ayuu ugu daba tegey, sigaar ayuu weydiisanaya. Sigaarka Cabdulaahi wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga hal xaban hayaa, saddex ayaana ku cabirnaaye, ka soo gada magaalada." Halka uguma harayo Cabdulaahi, goobtuu degnaa ayuu soo aad uu marxuumka la degnaa, wuu soo dabagelayaa. Cabdulaahi iyo marxuumka isla jiro ayuu ugu imaanayaa meeshii u dhisneed ee xerada gudaheeda ahayd isla degnaayeen. Asigoo buuqayo ayuu marxuumku wuxuu leeyahay: "Sigaar ani idinka marabee, biyo wayse qaada ii keena, anigana moobeel ku hadlayaa, ninkaan iga dul buuqayana aduu kula socdaaye ee iga wad." Eedaysana Cabdiqaadir ereyga "iga wad" ayuu ka xanaaqayaa. Markii qoray ayuu madaxa ugu qabana marxuumkii oo gogoshihiisa dul fadhiyo, moobeelna ku hadlay oo wax hadalana aysan dhexdooda marin. Dable xoogga Cabdulaahi Gacal Calasow oo goobta ku sugnaa ayaa eedaysanaha wuxuu ku leeyahay: "Askariga qoriga ka deji, qori kaftan ma gale." Hadalkaa ma qaadan, wuu ka dhaga adeegay. Go'aankiisii oo awalba ahaa inuu dilo ayuu ku sii socday. Hal baaloota ayuu madaxa ugu dhuftay. Waxa uu geystay dil bareer ah oo kas cad ah ayuu geystay. Wuxuu isku dayay marka goobta inuu ka baxsado ayuu isku dayay. Cabdulaahi Gacalo goobta joogay ayuu qorigo tuurmaa ku dhufanayaa, wuu cararaa. Cabdulaahi wuu ka daba ordaa. Ciidankii xerada joogay ayuu u qaylina, wuxuu leeyahay: "Eedaysanuhu dil ayuu geystay ee hala qabto." Markaas ayaa asigoo derbiga ka booda laga daba ordaa. Ciidanku way ka daba baxayaan, gaari filaray dhex kasii qabsanayaan, waa raacdaysanayaan, magaalada dhexdeeda ku bursanayaan, gudaha magaalada laga soo qabanaya. Marka xeradii kusoo xiran, taliya kooxa Maxamed Jinow Cismaan ee maxkamaddu wareysatay marag ahaan ayaa wuxuu sameynayaa dhaawac ahaan ayuu ku qaadayaa marxuumka Ismaaciil Xasan Ibraahim. Digfeer markuu kusii dhow yahay ayay naftu ka baxaysaa. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddaynay kiiskan si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, weliba si shaki la'aana oo kaliir aan u caddayn, maxkamaddana aan hor keennay shan afar marag oo caddeeyeen dembigu uu galay eedaysanuhu oo ah inuu dil bareer ah u geystay saaxiibkiisa dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Bacdamaa aan maxkamadda hor keennay qorigii uu ku dilay eedaysanuhu marxuumka fowqii goobta laga helay, waan codsanaynaa mudane guddoomiye in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedayna loogana naxariisan, isla markaan lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Maxkamaddu way mahadsantay.
Qareenka eedeysanaha Abuukaati Shalambood ayaa dilkan ku tilmaamay mid kama ah. Muwakilkiisa ayuuna u codsaday in laga baryeelo eedda xafiiska xeerlaalinta, laguna xukumo bixinta magta marxuumka.
Xafiiska xeerlaalinta muwakilkayga wuxuu ku soo eedeeyey dil. Muwakilkaygana markii eedda loo jeediyey wuxuu sheegay: "Waxaan ka qabaa dood sharci ah." Doodda sharci ah maxkamadda sharafta leh fursad ay u siisay, waa ka jawaabay. Jawaabtiisii doodda waxay ahayd: "Ani ninkaas walaalkay u ahaa, gacantayda ku baxay, laakiin dilka bareerka ah oo kasta ah oo xafiiskaas kusoo eedeey si u eedeeyay shaqa kuma lihin. Dilkaas wuxuu ahaa dil kama ah, hal xabo ayaa qoriga ka fakatay, saas ayuu saaxiibkaygu ku dhintay." Intaasoo sheegay muwakilkayga. Waxaa loo akhriyey eeddii, waxaa loo akhriyey qiraalkii maxkamadda garsooraha horteeda uu ku qoray mar hore. Waxay waafaqsaneed intii dooda sharci ah isku caddeeyey iyo qiraalkiisii maxkamadda hore asoo caddeeyey. Wax iskhilaafsan midna ma jirinoo waa isleeyihiin. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 434 oo ah dil bareer ah. Qodobadan, muduna guddoomiye, garsoorayaal, waxay u baahan yihiin tiirir. Tiirirkoodana ashadka koowaad waxaa u ah caddeen iyo markhaati iyo qiraal.
Oo muwakilkayga dil bareer ah maantaas qirsi yahay ma jirto. Markhaatiyaasha la keenay oo afarta qof ah, ayagana markii laga reebo Cabdulaahi Gacal, wuxuu sheegay inta kale goobjoog maba ahaynba. Cabdulaahi ayaa yidhi goobjoogan ahaa. Cabdulaahi wuxuu caddeeyey oo si saxaas u caddeeyey dil ka dhacay inuu ahaa dil kama ah. Maxaa yeelay waa sababeeyey, wuxuu yidhi ma jirin dagaal, ma jirin dood, ma jirin muran iyo wax muujinaayo cadowtinimo ma jirin. Rag hal xeer wax ku wada cunay, hal saxan ku qadeeyey, biyo wada cabay, sheekaysanaayey, meel wada joogay, israacay ayay ahayd. Waxaa kalaa la sheegay in xarada ninka uu ka baxay Cabdulqaadir. Waxaa la yidhi markii dilku u geystay xarada waa ka baxay. Nin dil bareer ah guddoomiye geystay, garsooryaal, waxaa cadeen u ah qofka aniga waa naqaanaa, nin qori qaatay, nin kas u dili kama tegaayo qorigiisa. Number 1, qorigiisa difaac u ah, albaabkoo kala baxaa asigoo ordayo albaabka kala bixi lahay ama dad kale oo garaafa lahay. Marka dilkeenas kama yahay si muwakilkeygaas sheegay ay tahayna caddeyn u ah qorigii oo marxuum Ismaaciil lagu dili oo xabadda ay ku fakatay waxaa lagu tuuray Cabdulaahi Gacala lagu tuuray. Cabdulaahi Gacal ninka hadduu albaabka ka baxana, nin wax dili waxay ka fakadeen waa hadduu albaabka ka baxana maskaxdiisa ma joogo. Cabdulaahi Gacal waxaa laga rabay waryaa istaag, maadaama qorigii wax lagu hadlayay gacantiisa u galay, waryaa istaag, ha dhaqaaqan. Hadduu dhaqaaqan waxay inuu xabadda ku ridi naftiisa, maxaa yeele ninaa saaxiibkiisa meesha aa lagu dili ma soo ma. Marka inuu yaraa ahayd waryaa istaag, ha dhaqaaqan, maxaa qorigii wax lagu hadleeyay xabadaa ku jirto meesha asigaa haysta. Haddina xafiiskii waxaa soo aqbalay is leeyahay Cabdulaahi yaa qorigii lagu tuuray. Cabdulaahi asigoo qorigiisa haysto hortiisa ninkii waxaa leeyahay albaabka ka baxay, xaradii ka booday, waa fakaday, waxaa lagu soo qabtay magaalada dhex bartamaheed. Intaas yaa ka taliya gaabantaas barnaamijkeedii aabe yaa ka shaqeeye? Ma jirto. Maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi markhaatiga uu furay uu leeyahay way murmeen, doodaa ka dhacday, wax ka jiro oose Ilaahay abuurtay oo maanta lagu qaada karo ma jiraan. Waxaana sabab u ah ninkii wax geystay oo qorigii asiga u dhiibay ayaa hortiisa ku baxay, mana celin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh qodobada 400, 434 iyo aayadda Qur-aanka, labada aayadood muwakilkayga laguma eeday karo mana lagu qaadan karo. Bedelkeed dil inas dhacay waa qirsan yahay muwakilkayga. Aayaddan 45aad iyo aayadda 178 iyo 34 ma aha dilka maxkamadda horteeda ka caddaaday, muwakilkaygana uu qirsan yahay waa 445 iyo aayadda 92aad oo Suuratu Nisaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama xafiiska u keenan eed ku filan dil bareer ah, markhaatiyaalna aan loo keenin oo caddaynayo sababtii meesha wixii ay ka dhaceen, muwakilkayga si as sheegay ay ku sifowday, eedda xafiiskaas keenana ay waafaqsaneen 110, 114, 163, waxaan codsanayaa inaa eeddaas muwakilkayga ay ka baryayso, beddelkeedana ay qaadato aayadda 92aad Suuratu Nisaa iyo aayad 445 oo khada ah. Maxkamadda sharafta leh intaasaa ka codsanayaa inay muwakilkayga wax yeesho. Wixii ciqaab ah oo dilkaas ka dhalan lahaayni waxaa ugu filan magta iyo intii aayadahaas ay sheegeen oo berri korkiisii saaran ayaa ugu filan. Maxaa yeele soonaa laga rabaa, wax kastaa waajib ku ah inay ka fuduudayso. Maxkamadda sharafta leh waa ka codsanaa. Warka haddii aa ku badayni maxkamadda har hal ahaato, haddii lii ogolaada inaa fadhiistana waa fadhiisana.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka dalbanaa xorriyaddeyda inaad dib la ii siiyo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.